Waa wanaagsan yeelay, Ilaah baan noo dhigay, wax naga halaama jiraan. Waxaan ku sugannahay deegaanka Nuur Dugle annagoo dhan. Saakay aroortii halka saaca waxaa noo yimid nimankii sharwadayaasha ahay. Haddaan isku daadsannay, ay nooga naqdeen gadaal. Beledka aanu soo joognay yimideen. Markaan u kala baxnay, ay islexeen guutadaanuma ogaadho u adkaysatiina. Marka alxamdulilaahi, gadaal ay nooga naqdeen. Waa dhannahay, waa dhammaystirannahay, qofaan ka gambahayno haba yaraatee ma jirto. Waxaa hadda saas waxaa idina been abuur naga sheegay nin weriyaa. Hadda mahaan taaganahay Nuur Dugle gudihiisa waay. Edanlaan taagnin, xalanaan ku haynay, weligiinaan joogi jirnay. Qofaan uga gambahayna male. Cadowgii noogu yimaado waa isaga celihaynaa. Ninka been abuurka oo weriyaha asagana meehow joogo waa ugu tegi doonaa haddii Alla yidhahdo, waa ugu tegaynaa. Waa daalim, waa daalim, waa daalim, waa Shabaab kalkaal, waana daalim. Waxaa la yidhahdaa ninkaas Nuur bulshada ugu qoran. Ninkaasu waa daalim, waa nin naga been abuuray, waa daalim, waa daalim. Kabaalow ninkaas mahaad aragtiin ku cambaareeya meel walba ninkaad aragtiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allah mahad leh. Waxaana daala guudnaa ku sugannahay tuulada Nuur Dugle, kuna sugnaa doonaa gabarta noogu dambaysa intay nooshahay. Waxaan sheegaynaa marka dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, dad waxaa jira la shaqeeya cadowga. Annagu 3 sanaa Nuur Dugle joognaa, mana ka tegi doono, mana ka tegi doono tuuladayna iyo dalkayna annagu ma ka tegi doono. Marka waxaan codsanaynaa ninka noocaasa, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay tallaabo sharci ka qaataan, tallaabo sharciga inay ka qaataan aan ka codsanayna dowladda Soomaaliyeed. Waa cadowga haddii la shaqeeya, haddii alla ku islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hadasha akhyaartu.